Iyo hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid dhaqaale, waa wada dareemi karnaa. Waxa had iyo jeer iska jirta ballanqaadyo been oo ay axsaabtu amaba ciddii dan wadataa ay had iyo jeer usoo bandhigaan bulshada ay ka doonayaan codka, iyagoo been iyo runbaa wixii ay u sheegaan ka rabaan siday ku gaari lahaayeen, oo aad moodayso inay badda malab ka dhigayaan, qoraxda dad ay ka yareynayaan kuleylka, wax noocaasa. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintu waa dhab. Waxaan aad ku midaysaan imiga aragtidiinnii inuu ninkaasi idin hogaamiyo. Annaguna haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqti koobo oo lagu yidhaahdo uun halkan wixii ku munaasaba. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Yuusuf Aw Muuse si uu hadalkan halkan uga yidhaahdo hadalka kaga habboon halkan. Suldaan, kusoo dhowow.
Xafladdan dhowr iyo 20 sannadood baan maraynaa Somaliland haddii aynu nahay, oo maanta nabad aynu hayno, laakiin cadaalad iyo sinaan iyo wax wada cun iyo isa soo dhoweyn midna Somaliland ma taalo maanta. Taasi oo ah raggii xilka loo dhiibay ee mas-uuliyiinta ahaa iyo dalka dib u riday oo cadaaladii madaxa kaga joogsaday. Waxa markhaati ah oo aan idiin sheegayaa, dhalinyaro, dalku wuu ooyayaa, dalku wuu ooyayaa. Annagu haddii aanu nahay madax dhaqameed ama meeshii ugu sarraysay aan joognana, dalka ciidaan la ooyeyna. Waxaan olaanahay raggii guntiga dhiisha iskaga dhigayey ee dalka dhibta ka saarayay iyo dadka ku dulnool. Horta xisbigan iskuma cusubi, xisbi aan isku cusubnahay maaha. Xisbiga UCID waa xisbi aan ka soo qayb gallay oo tartan fiican aan ka soo ciyaaray oo aan ka soo saaray xildhibaano aan ka soo baxay xisbigani. Oo aanu ku xidhnayn ilaa 15 maalmood ilaa foodkii dhaco aanu u xidhnayn xisbiga dartii aanu u xidhnayn iyo doorashadiisii. Waxa weeye maanta waxaan maanta doonaynaa oo dooranaynaa rag jaamiciin ah oo dalka isbeddel ku sameeya ayaynu dooranaynaa maanta haddaynu nabad nahay. Waxa weeye bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, waa rag maanta iibaan qaba jaamiciintan suuqa joogta, rag iyo dumarba ha la doorto oo gacmaha ha isqabsadaan.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa suldaan kale soo hadal kastan uga yidhahdo si halkan uu ka habboon ku yidhaahdo, laakiin waktiga inoo ilaaliyo laba erey ama saddex erey. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Axmed Nuur Saban.
Wuxuu ku dardaarmayna waan idinku dardaaraya, wuxuu deerifeeyeyna waan deerifeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan sheegayaa xildhibaankani ma aha xildhibaan ay beeli wadato, waa xildhibaan ay wataan aqoon-yahanka dadka Somaliland ee heer jaamacadeed oo dhan. Ma aha xildhibaan beel ay wadato. Meel kastoo ay joogto waxaan la garab taagannahay xildhibaanka hiil iyo hooba.
Maanta waxaan jeclaan lahaa iyada oo ay maxay ahayday saacaddu jaanis noo yeelanayso inaan salaada jimcadda ku roorayn, waayo xusbigii aan 8 sana ayaan maanta xafladiisii midhihii u horreeyay u fadhinaayaan u taagannahay. Farxad baan markaa magaaladii bilaadooban ka soo duuli gaadhay, anigoo badbaadadlaaban soo carari gaadhay.
Waxa weeyaan markaasi waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon si sharaf leh u salaamayaa oo aan ku salaamayaa Qur-aanka cadadiisa, oo aan aad iyo aad u salaamayaa, qalbiga iyo niyad iyo dhiigga ka salaamayaa wafdiga uu hogaaminayey ee sharafta leh ee ka soo kacay saaka subaxdii magaalo madaxda caasimadda Somaliland, magaalada tan Hargeysa, una soo kici timay caasimadda labaad ee magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa si qiimo iyo qurux iyo qaayabo badan leh waa guddoomiye ku-xigeenka, waxa weeyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee u taagan ee waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa Aadan Jaamac Hoori. Annagu haddii aanu reer bilaadnahay, Aadan Roob laaban nidhaahna. Bisi waxaa laga biloobay nin baraka male, birweeyaanoho Islaamku badbaadiya ee waanu baranay, Rabow baaska naga xijaab. Hadiyad qaaliya gudoonoyo gacaliyo, hadiyad qaaliya gudoonoyo gacaliyo, ooyadaygeesiyo waanu kuu codayn, Mukhtaarow ciiltiro waanu kuu codayn, ooyadaygeesiyo waanu kuu codayn, halyaygan dooranee noo diyaarsanow, halyaygan dooranee noo dareerayow, dhammaan dhallinyaradu geesiga ay dooratow, dhammaan dhallinyaradu geesiga ay dooratow, dhammaan dhallinyarada hooyooyin iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo indheer garad iskaashadow, ooyadaygeesiyo waad salaaman tahay. Xusbiga UCUDo waqooyaan iskaashadow, xusbiga UCUDo waqooyaan iskaashadow, ooyadayaadano waada yaaman tahay, halyaygan doonayne noo diyaarsanow, bulshada Somaliland daadahaynayow, ooya waan ku duceeyo, ducaan sidaa ducaan duugo hobin baan ku duduubaya, adanow guulaysa, guulaysa geesiyow, hoyay Somaliland geedi baanu nahay, galbeed iyo bariba gacmaan ishaysanaa, waxaa loo guuray oon geedi roonu nahay, waxaanu guuray xusbigeenna guusha helay. Salaan qaaliyo gudoonoyo gacaliyow, hadiyad qaaliyo gudoonoyo gacaliyow, ducaan kuu soo hibeeye hoggaanka qabo, bisin baan kugu soo salaamay sarkee karo.
Waxaanu xildhibaankan Mukhtaar Cabdilaahi Saleebaan oo ah aqoon-yahan runtii aada iyo aad u daayar, hamigiisa iyo hankiisuna uu siiyey maanta inuu ka qayb galo doorashooyinka inagu soo foodlay golaha deegaanka ee la filayo dhawaan inay dhacaan. Xildhibaankaasaan aada iyo aada u taageersannahay oonu soo dhaweynaynaa. Sacabkaa loo tumo. Haddaba su-aal baa meesha taallaa, su-aashaas oo ah: muxuu yahay doorka dhalinyarta maanta uga bannaan siyaasadda, ama doorka aynu ka qaadan karno siyaasadda waddanka haddaynu nahay dhalinyaro? Doorkaasi muxuu yahay? Kolley iyadoo caqabadda ama challengeska ardayda ka hor imanaya ama dadka dhalinyartaana uu yahay odayaasha kursiga jecel ee kursiga la furfuri karayn. Anigoo hadalkayga soo koobaya, Mukhtaar Cabdillaahi Saleebaan waa xildhibaan da'yar oo aqoon-yahana. Ma aha xildhibaan beeleed, beel lagu dooran maayo sida salaadiintuba sheegeen. Waxaanu ku dooranaa magaca aqoon-yahan dhalinyaro ah.
Raxiim. Marka hore xagga waxaan ka salaamayaa madaxda xisbiga UCID, salaadiinta, cuqaasha, Dhallinyarada, garabka haweenka, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta xaggan waxaan iskugu nimidnay xafladan ballaadhan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan xisbiga UCID, waa xisbiga ururka daryeelka iyo cadaaladda, kaas oo maanta abaabulkii golaha deegaanka loogu jiro ayaan xaggan ugu fadhinaa. Dhallinyarta maanta shaashadda ka muuqan doonta qayb ka mid ah inaan maanta xaggan muuqaal ahaan kusoo dhigno. Markaa waxaan leenahay, annagu haddaan nahay garabka haweenka amba dhallinyaradaba aan nahay, waxaan aada u soo dhaweynaynaa dhallinyarta ka qayb qaadanaysa, amba xisbiyada kale ha ahaato amba xisbiga UCID ha ahaato, ee golaha deegaanka rag iyo dumarba isku soo sharaxaysa. Waxaan leenahay, haddaan dhallinyarada nahay, hooyadii waa la hortaagan u da-da yar Mukhtaar Saleeba, Mukhtaar Cabdilaahi Saleebaan. Waxaan leenahay hooyahiiba waa la garab taagannahay, annagoon qabiil ku dooranaynin oo ku dooranayna magaca dhallinyarada amba aqoon-yahanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mukhtaar Cabdilaahi Saleebaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad wada mahadsantihiin taageerayaasha, cuqaasha iyo wafdiga hoggaanka sare ee xisbiga UCID ee halkan lagu soo dhaweeyey. Marka aad iyo aad baad wada mahadsantihiin. Hadal badan kusii dari maayo, anigoo ninkii loo badiyey baan ahaa. Marka horta waa wada hadlay dhammaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaad noo soo igmateen maanta ee dadkii intiisii badneed aan noo naga soo dhex doorteen inuu yahay noo dhabeerayo, uu nala qabto oo cadaaladana waafajiyo. Midda kale aan kusii darayaana waxay tahay, midda kale aan kusii daraya waxay tahay, inta badan waxaa la isweydiiyaa markay doorasho timaado ama tartan oo kale, saddex baana sidaa loo sii qiimeyn baa la isweydiiyaa la yidhahdaa. Marka waxaa odhan halaa kolley ninkii dabka gubtay baa garanaya in la weydiiyo. Marka dhalinyarada, dumarka, dadka laga tiri badiyo kale, asxaabtu way ka tagaanoo lama doorbido, sababtoo ah waxay yidhaahdaan wax cod bayna keenin. Laakiin maanta waxaan caddeyn halaa dhalinyarada Somaliland u caddeyn halaa in haddii qofkii han ka haya siyaasadeed waddankan in xusbiga qura ee uu dantiisa ku gaarayo ama jaranjaradii ama hadafkii siyaasadeed uu kaga midho dhalin karo uu yahay xusbiga UCID, oona xusbiga ahay wax 35 ka yar kuwa sharixi karo ah. Jaaniskaasoo marka aan ka faa'iidaysanayay asxaabteeda kale ama dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay jaaniskaa inaan dayacno maaha, waana dadkii imika la sugaya annaga ah. Wax xaray imika ma jiro, wax walbaba waktuu bilaabmay iyo waktuu dhammaaduu leeyahay. Maanta dadkii siyaasadda ka talinayay 60kii haddaan idhahdo unbaa jooga, maskaxdoodii iyo fikirkoogii waxay waddanka u qabanayeen way dhammaatay. Haddii xukuumadda la bedelo iyo haddii cid kale timaado, laakiin ahaan waxaan odhan lahaa dhalinyarada, xusbiga qura ee maanta doonaya inay dhalinyaro waddanka wax ka beddeshaay waa UCID. Waa tay igu dhalisay aniga, waa tay igu dhalisay inaan iska soo sharaxo xusbigani. Markii dabcani galay waxaa sameeyey dee baagoo baan sameeyey. Reerka marka la rarayo sahan baa la diraa, sahankaasa markuu soo sahmiyo wax soo noqda. Sahankii anigu ahaan Mukhtaraan dirsaday halkaasay ii noqotay inaan ka dego, oo waana markaa waxay ii muuqatay halka qura ah een ku gaari karo hoggaankii sare. Maanta layguma soo dhaweynayo ahaantaan qabo anigu xildhibaan golo deegaano degmada Boorama ka tirsan, ee waxaan u qabaa hoggaanka sare oo aadan ka mid yahay inay hoggaankii waddanka nagu soo dhaweynayaan, soo dhawaada leeyihiin. Marka dhammaan aad iyo aad baad mahadsantihiin, waktiguna aad buu inagu yaryahay, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Imaado anigu run ahaantii aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Waxaa ii qorshaysnaa inaan u baxo gobollada bariga markii lay magacaabay xilkan oo muddo gaabanna waddankan joogay, ana ahaa aasaasayaashii xusbiga UCID, ayaa waxaan door biday xildhibaankan oo lay sheegay astaamaha lagu soo doortay iminkaad maqlayseen oo aanay ka maqan tahay qabiilnimo, ayaan joojiyey safarkii aan ugu bixi lahaa gobollada bari. Bulshadiina halkan iskugu timid, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan aad xildhibaanka u garab taagantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto, himiladiisana Ilaahay gaadhsiiyo. Boorame maan filayn inay kulushahay, waxaan maqli jiray waa qabow, laakiin waxaa adeertiin gobollada kale ilbaxnimo.
Dadkeeda oo aada u raaligeliyey. Nin aada iyo aad aanu u jecelahay runtii, runtiina aada iyo aada ii hantay qulubtaydii xusbiga, maadaama muddo dheer kusoo jiray, qofka caajis baa ku dhici karaa. Marka ninkaasna waxaa leeya Ilaahay cimrigiisa dheerayo.
Saaka ah farxad iyo raynrayn noo ah anigii iyo wafdigii ila socday ee ka midka ahaa hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Farax weyn bay noo tahay sida quruxda badan ee dhallinta intaa la eg iyo isamadoodii ama salaadiintoodii ama cuqaashoodii ama hooyooyinkoodii ay u soo fadhiisteen oo ay nagu soo dhoweeyeen hoolkan isaga ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa midda meesha taalle waxa weeye xafladdan iyada ah waxaynu ugu wanqalaynaa waxa weeye xildhibaanka da'da yar ee aqoon-yahanka ah ee ummaddiisa u dareemay in uu wax ka taro haddii uu galo hawshaas iyada ah, dalkiisa iyo dadkiisaba inuu wax taro, Mukhtaar Cabdullaahi Sulaymaan. Waxaan leehay ku soo dhowow baan leehay gacmo furan haddii aanu nahay hoggaankii sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xubinnimada aad ugu tartamayso golayaasha deegaanka ku soo dhowow baan leeyahay Master Mukhtaar, gacmo furan ku soo dhowow. Waxa weeye aniga gobolka dadka ku nool ee ku abtirsada Awdal iyo Salal waa isugu kay mid. Wallaahi waxaan rabaa in aan mideeyo, in aan gacan midab wada saaro oo wixii dheefana la wada wadaago, dhibtana aynu Ilaahay haynaga hayee aynu iskaga mid noqonno, laakiin aanan midiyaha isugu kiin dhiibin, xaashaa lilah. Waxaan jecel lahay waxa weeye guddoomiyaha xisbiga UCID mar walba uu dabad ka hadlo, mar walba uu fagaarayaasha ka hadlo, wuxuu ahaa ninka aqoon-yahanka dhallinyarada u dooda ayuu ahaa. Haddaba hadduu howlgalkiisu noocaas ahaa, xisbigiisuna laba jeer ay u waayey, waxa loo baahan yahay waxa weeye maanta halkii looga hiilin lahaa oon idinku aad u hiilin lahaydeen haddaad tihiin aqoon-yahanka da'da yar. Waxaan markaa idin leeyahay anoo soo koobaya hadalka, gobolkan Awdal iyo Salal aad iyo aad buu u dacdaraysan yahay, iyagoo gobollada dalkuba uu la qabo bimacna alkelima. Hase yeeshee in loo dhuun daloolo baahida oo raggiinnaa da'da yar ee coqoonyahanka ah ee maanta wax loo tirinayo coqoon asaj, in aad research samaysaan, waa ragga jaamacadaha ku jira, labadaa jaamacadood ee Camuud iyo Eelo, inaad research samaysaan oo nin waliba halku ku wanaagsan yahay uu kaga hawlgalo idinkoo team work ah, dabadeedna ummadda aad u soo bandhigtaan baahida waxa lagaga bixi karo, sida loo xakamayn karo xaalufka dhulka hadday tahay, sida looga faa'iidaysan karo xeebta baddaa weyn aynu leenahay, sida lagaga bixi karo saboolnimada.
Waxa weeyaan inaan aqoon-yahankaa da'da yar xildhibaankaa aynu soo saarno, soo maaha? Soo tahaysku maynu ogaano inaan hiil iyo hooba la garab taagnaano, waa ballan, soo maaha?
Guul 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 guul.
Way dhamaatay, khalaas.